Manaqa nin dhagoolow ahay, wax maqleennu ahay, nin weynna waa ahay oo laba xaasle isaa maqalni oo nabad la yaqaano oo cidigiis la yaqaano, cidigiisaana qaateen. Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Baabuurka dandiyeesha baabuur caadi argadiis oo ahaaye 100-ka ku socod, ninka halka mar dhag oo soo siiyey ana markoo dhacay oo marada korka laga saaraya inta aad imaade.
Odo waayeel ah oo maskiin oo dhagool ah ayaa baabuur ku dhuftay shadanjiyeesho la dhaho, xaggaas oo u dhuftay, dhiiggiisa waa kan intuu yaallaa.
Dhagool kalaa jira oo soonka la soo dhaafayay oo beri ciid waa marka la leeyahay, asagana mooto bajaaj xagga lagu dilaa soo sooman oo maaragtay oo afur laamiga uu goynayo oo SOL samuuska soo gadanayo. Intuu meesha gaarin asina oo cadi oo godaana masaakiin oo iska ahaaye, asina mooto bajaaja macnaha aad dardartay, waa la qaaday, isbitaalka la geeyey, asagana madaxa dhiig ugu furmay, kabacdi meesha ku geeriyooda, Allah u naxariisto. Soonkan la soo dhaafayay ahayd. Haddana macnaha bacdul ciid haddana dhagoolkan kale haddana macnaha carigtiisi meesha ku dilay.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa agagaarka sarta Xaaji Gaawo, degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeedaan, halkan iga dambeeyo waxaa yaala dhiigga marxuum saakay halkan gaari ku jiray. Sida la sheegay, marxuumka wuxuu ka mid ahaa dadka deegaanka, wuxuuna sidoo kale ahaa dadka markaasi baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan markaasi dadka dhagaha ka xanuunsanaya. Ninkan waxaa la sheegay in dadka deegaanka uu ahaa, masjid halkan ku yaalay uu u socday, kadibna gaari weyn oo kuwa nuuca iskarogaha ah oo ku yimid, isla markaana madaxa uu ka jiray. Dadka deegaanka ayaa nooga warbixiyey sida ay dhacdadan u dhacday, waxayna cabasho ka yihiin jidkan oo halis ah, isla markaana inta badan uu ka dhaco shilalka dadka ay u geysanayaan gawaarida waaweynka ee isticmaalo waddadan, maadaama aysan lahayn askariga jiifo ama dhagaxa celiyo gawaarida isticmaasha jidadka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan saaka shil cunaa ka dhacay oo argagax leh. Odo waayeel ah oo maskiin oo dhagool ah ayaa baabuur ku dhuftay shadanjiyeesho la dhaho, xaggaas oo u dhuftay, dhiiggiisa waa kan intuu yaallaa. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Odo maskiin u ahay, masaajidka u sociyey, mise ahlu salaad u ahay, masaajidka inuu galo u sociyey, baabuurka intuu ku dilay. Odo dhagool u ahay, shanta salaad masaajidka ku dukan jiray oo ahlu khayr ah. Marka baabuurkii ma fiirin, xagga uu kula dhuftay, waa ka madaxiisa intuu kula istaagay, ninkiina waa baxsaday baabuurkii, laakiin intuu uga tegey. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yow madaxa uu istaagay, maskaxdiisii xaggay ku dhacday, waa tana, dhiiggiisana waa kanaa. Marka nafba dhulka ma naf dhulka lama dhicinba, Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka deegaanku ka mid ahaa intuu deganaay masaajidkan oo shanta salaad ku dukan jiray, dadka oo wuxuu ahay dhagaha ka jikan oo dhagaha aan maqlin, nin sadaqa badan oo ahaa, dadka masaakiinta u kaalmeeyo, iska maskiin ah, shanta salaad masaajidkan ku dukado, Allah u naxariisto. Wallahi saacad iyo bar waa yiilay, kabacdi askartaa timiday, meeshaanay yimideen, meesha jidkaa la xiray bacdal askarta, kadibna waa la qaaday, ehelkiisa dadkiisaa yimid. Waa u ahay in oo hay-adaha ammaanka ay yimaadiin, qaabka loo dilay iyo qaabka shilka uu dhacay ay ogaadaan. Marka hay-adaha ammaanka ku shaqala taas wax yaray ka soo dayaan, saacad ma meesha yiilay. Wallaahi dhibaa saa'id aan ku qabnaa, waayo male calaamadii laamiga male, ninka la dhahayay dawladda ma calaamadaynin. Marka marowga dhib waay, mootayaasha waa ordaayaan, baabuurta waa ordaayaan, rafaad badanaa dhibka aan ku qabnaa aan ka jiro. Masaajidkii waa kana, jidkaana loo aadaa, marista dhibay nagu tahay.
Saaka dhacda xunaanta ka dhacday, markay dhacday dhaceysana ma joogin oo waa ka maqnaaye, laakiin dibaa ka imaaday iyadoo macnaha oo shilka meesha yaalo oo qofka meydka dhagoolka oo meydkiisa oo meesha yaalo maaragta aa imaaday. Kadibna macnaha dee inaa meesha dadaa buubuuxay, waa imaaday, waa kor tagay, waa fiiri waayey oo madaxa baakay wax ka saarneyd meesha dhiiggiisa markaan arkay. Allah u naxariisto. Maaragtay intaasaa meesha aan goobjoog u ahaaye. Niow haa, ilmaha haa si fiican, ilmaha yaryarka markay waddada goynayaan oo kale, mooto bajaajlaha toos oo orod meesha kusoo galaayo iyo gaarigan hadda meesha soo maraayo oo dhowr mar macnaha oo xawliga meesha kusoo galaayay, maaragtay dhib weynay ku qabaan, maaragtay in oo askari jiif loo sameeyo sida macnaha oo shilka uu u yaraado. Kalaa jira oo soonka la soo dhaafayay oo beri ciid waa marka la leeyahay, asagana mooto bajaaj xagga lagu dilaa soo sooman oo maaragtay oo afur laamiga uu goynayo oo SOL samuuska soo gadanayo. Intuu meesha gaarin asina oo cadi oo godaana masaakiin oo iska ahaaye, asina mooto bajaaja macnaha aad dardartay, waa la qaaday, isbitaalka la geeyey, asagana madaxa dhiig ugu furmay, kabacdi meesha ku geeriyooda, Allah u naxariisto. Soonkan la soo dhaafayay ahayd. Haddana macnaha bacdul ciid haddana dhagoolkan kale haddana macnaha carigtiisi meesha ku dilay. Marka Allah u wada naxariisto. Haa, macnaha ilmuhu iskooleyaa jiraan oo maaragtay oo laamiga oo goynaayo iyo qaar oo macnaha adeeg soo doonto laamiga goynaayo. Marka ayaga badanaa maaragtay Ilaahay ka badbaadinayo moogiye, kuwan bajaajlayada meesha zaxmad zaa'id waaye, maaragtay waa qashinay soo cawaayaan dadkii, macnaha xoogay waddada ku soo galaayaan, maaragtay dhibka aad ugu badan yahay.
Maarata haddaad wax laga qaban, wallahi dhibkiin uu intaa kasii bataa laga yaabaa.
Maanta qof waayeel ayaa laamigan baabuurku dilay. Ninkane waxa waaye baabuur weyna inta ka imaaday. Aniga markaa imaaday meedka koow madaxa wax oo camaamad ka saarnayna imaaday. Marka wax ku daboolnaay malaha, madaxa waa kala faqi, maskaxdana waa daadatay. Ada alxamdulilah, waxa Ilaahay qoreya dhacay. Baabuurkan baabuur xawli ku socdo oo ay siilay sheegay, laakiin markoo baf siiya imaaday aan meesha laamiga intaana ka shaqeeyaa. Marka alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baabuurta oo xawliga ku soconayaan, laamiga ay marayaan, waxa uu aan ka codsanaynaa dowladda in ay xakameeyaan baabuur oo baabuur yar camal. Laamiga waxaa loo taglaa 40 in lagu socdo, ma aha in 100 oo baabuurka lagu wado. Waxa aan ka codsanaynaa dowladda in ay kala hadlaan dadka baabuurta iskale waaweynka ay baabuurta iska yaacayo, ciyaalka u fiirinayn, dadka waayeelada u fiirinaynin, in ay naga qabtaan, laamigana ay u maraan si nidaam oo sharciga oo qaba inay u maraan. Annaga haddaan nahay dadka degan oo meeshaan ku dhashinahay, dhib aan ku qabnaa baabuurta xawliga u soconayaan. Waa in haweyka loo sameeya oo meelaas jasiiri iyo meesha marayaan ay maraan. Dhiiggii oo ninka ka baxay waaye macala maskaxdiisa meeshaan daadatay.
Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.